Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna aan idiin haynana waxaa ka mid ah: masaajidda waxaa ka socda duca iyo latuur xilli qofkii saddexaad oo qaba coronavirus laga helay Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo laga helay cudurkan halista ah, xaaladiisa ayaan idiin haynaa. Madax iyo shacab, faqiir iyo taajir cudurka simay ee coronavirus ayaa markaan xafiiskiisa ku booqday ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson. Tuug wadani ah, siyaasi kashifay halka ay siyaasiyiin maamul goboleedyadu geliyaan lacagaha ay lunsadaan. Markii hore haddii hantida Soomaaliya laga dhaco lagu dhisi jiray Nairobi iyo Dubay iyo magaalooyin kale, halka haatan lacagahaasi la geeyo ayaan idiin haynaa. Soomaalidu ma waxay dhibano u noqotay weerar uu Shiinuhu ku qaaday dalka Sweden? Sirdoonka Sweden oo ka hadlay arrintaasi ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Farmaajo iyo Kheyro afka ay kala qaadaanba waa doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxaa la leeyahay lama huraan waa heshiis siyaasadeed iyo doorasho dadban. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur oo goordhow la hadashay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijisay in qofkii saddexaad oo Muqdisho ku sugan uu ku dhacay coronavirus. Wasiir Fowsiya ayaa sheegtay in cudurkaasi laga helay qof ajnabi ah oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho, kaasi oo ka howlgelaya xarunta UN-ka ee Xalane. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur ayaa mar kale xaqiijisay in dalka uusan oolin qalabka lagu baaro coronavirus, islamarkaana baaritaanka qofkan laga helay cudurkan lagu ogaaday halka dibadiis waa dalka dibadiisa oo maalmo ka hor loo qaaday dhiiggiisa kadib markii looga shakiyey. Ugu dambeyn, wasiir Fowsiya ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in laga daayo wararka dacayadda ah oo laga faafinayo wasaaradda caafimaadka, iyadoo xustay inay u baahan yihiin dad u badan mas-uul ama u badan yihiin dad u badan mas-uuliyiin ay ka faafiyeen cudurka coronavirus ee Soomaaliya uu yahay mashruuc ay abuurtay wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in mid ka mid a qandaraaslayaasha ganacsatada ah oo ay howlgeliso Qaramada Midoobay laga helay cudurka coronavirus. Qandaraaslayaasha laga helay cudurkaasi ayaa 8 maalmood karantiil ku jira, iyadoo khubarada caafimaadku ay la socdeen xaaladiisa, sida lagu sheegay qoraalka Qaramada Midoobay. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee lagu xaqiijiyey qofka uu ku dhacay cudurkaasi ee ka tirsan shaqaalaheeda laguma sheegin dalka uu u dhashay. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii loo diyaarin lahaa nidaamyada caafimaadka ee dalka si loo xakameeyo in COVID-19 uu ku baaho Soomaaliya. Waa qofkii saddexaad ee uu ku nool Muqdisho oo laga helo cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaana horey u sheegtay in laga helay laba ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo la karantiilay xilli ay kasoo laabteen dalka dibaddiisa. Dhinaca kalena, xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa soo wanaagsanaanaysa kadib markii cudurka coronavirus uu ku haleelay magaalada London. Nuur Cadde ayaa cudurka wuxuu ku dhacay 8 maalmood ka hor, taasi oo keentay in isbitaalka la dhigo. Nuur Cadde ayaana qaba xanuunka sonkorta oo la sheegay in dadka qaba ay kusii badan tahay halista coronavirus. Si kastaba, Nuur Cadde ayaa lagu waramayaa in hadda uu soo kabanayo, islamarkaana uu awoodo inuu suuliga aado, sidoo kalena uu tukado oo uusan ku jirin xaalad deg deg ah, sida uu sheegay wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde. Sidoo kale, wiil uu dhalay Nuur Cadde oo Daahir Nuur lagu magacaabo ayaa ku jira isbitaal ku yaala magaalada London, kaasi oo isna la sheegay in xaaladiisa ay wanaagsan tahay. Dhinaca kale, Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayaa beeniyey war lagu xumaado oo uu ku tilmaamay warar saacadihii lasoo dhaafa lagu qoray baraha bulshada oo ah inuu geeriyooday Nuur Cadde, isagoo xusay in waqtigiisa uu dhimanayo, balse aanay xaaladiisu ahayn mid si aad ah u liidata. Nuur Cadde oo 83 sano jir ah ayaa sanadihii 2007-dii iyo 2009-kii ra-iisul wasaarihii kasoo noqday xukuumaddii kumeel gaarka dowladdii hogaaminayay madaxweynihii hore ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Cudurka coronavirus ayaa guud ahaan magaalada London ku saameeyey 16 qof oo Soomaali ah, iyada oo qofkii afaraad oo Soomaalida ka mid ah uu xalay magaaladaasi ugu geeriyooday cudurkan. Isla wararka coronavirus, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa goordhow shaaca ka qaaday inuu ku dhacay cudurka coronavirus ee sida xoogan ugu faafaya dalalkaasi iyo guud ahaan caalamka.
Boris Johnson ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaan isku arkay astaamaha coronavirus, kadib baaritaan la igu sameeyey waxaa la iga helay cudurka. Johnson ayaa noqonaya mas'uulkii ugu horreeyey ee caalamka ee cudurkan laga helo, waxaana la sheegay in xaaladiisa ay tahay mid aan darnayn. Ama hadda waxaan bilaabay inaan si iskii ah isku godoomiyo, balse waxaan sii wadi doonaa jawaabta dowladda UK ee ka bixinayso cudurkan, aniga oo adeegsanaya shirarka lagu qabto videoga si aan ula dagaalamo fayruska. Afhayeen u hadlay xafiiska UK looga arrimiyo ee Downing Street ayaa sheegay in Johnson uu oo 55 sano jir ah uu astaamo fudud isku arkay Khamiistii kadib markii uu ku jawaabay su'aalaha toddobaadlaha ah ee ra'iisul wasaaraha lagu weydiiyo baarlamaanka. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada shaqaalaha xafiiska Downing Street iyo wasiirada sare ee iskarantiili doona, maadaama qaar badan oo ka mid ah ay xiriir la sameeyeen Johnson toddobaadyadii la dhowaa. Siyaasi ayaa kashifay halka ay siyaasiyiinta maamul goboleedyadu geliyaan lacagaha ay lunsadaan. Laba maamul ayuuna leeyahay waa kuwo kala duwan. Waxaa aada u dhismaya magaalooyin badan oo ku yaala dalka Soomaaliya oo kasoo kabanaya sanado badan oo dagaalo sokeeye ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale safka hore uga jirta dalalka ugu musuqa badan caalamka oo sanad kasta koobka iyadu qaada, taasoo aanay waxba iska bedelin xitaa markii ay timid xukuumadda federaalka ee haatan jirta. Haddaba siyaasiga Faarax Macalin ayaa soo hadal qaaday wax uu ku tilmaamay siyaasiyiinta musuqa ah ee kala xukuma maamulada oo uu tilmaamay hal arrin oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaan ogaaday farqi muhiim ah oo u dhexeeya barasaabyada musuqa ah ee Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa iyaga oo kale ah ee gobollada kale ee Soomaaliya, ayuu yidhi Faarax. Kuwa hore Jubbaland iyo Puntland waxay lacagaha ay soo xadaan ku maalgeliyaan Nairobi iyo Dubay. Kuwa dambese waxay biliqadooda ku bedelayaan cirka magaalooyinka Soomaalida, dabaqyo ayay ka dhisanayaan. Waa tuugo wadani ah, ayuu daba dhigay. Magaalooyin ku yaala Kenya, Turkiga, Imaaraadka iyo Masar iyo wixii la mid ah ayaa badanaa lagu arkaa guryo markaas lagu xamanayo siyaasiyiin kala duwan. Faarax Macalin waa siyaasi laftiisu iyo ganacsade caan ah oo xogogaala. Soomaalidu ma waxay dhibano u noqotay weerar uu Shiinuhu ku soo qaaday dalka Sweden? Arrintan waxaa ka hadlay sirdoonka dalka Sweden. Sweden ayaa Ruushka u aragta halis sirdoon ee ugu weyn ee ay wajahayaan, iyadoo hay'adaha sirdoonka qaranka ee Sabo, waa hay'adda sirdoonka qaranka ee Sabo, oo markaasi ay sheegtay in saddexdii diblomaasi oo Ruush ah mid uu markaasi jaajuus yahay. Marbaa xitaa biyaha Sweden laga raadinayay gujis la sheegay inuu Ruushku leeyahay. Waa gugii tegay waxaa Sweden laga ceeriyey diblomaasi Ruush ah oo isqarinayay markii ay sirtiisu fashilantay maqaayad ku taala Stockholm isaga oo jooga, isagoo markaasi ahaa sirdoon dharcada. Iminka waxaa soo kordhay halis cusub, waxayna Sabo farta ku gudaysaa dalka Shiinaha oo haatan Sweden ku haya halis lamid ah midii Ruushka, sida uu qabo Kenneth Alexanderson oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan Sabo. Ka faa'iideysiga corona. Shiinaha ayaa markii hore diiradda saari jiray xatooyada farsamooyinka shirkadaha Sweden, balse waxay iminka u weecdeen dhanka saameynta siyaasadda kadib kiiskii qoraaga Gui Minhai oo markaasi sida ay qabto Sabo. Waa ku laabana halkan. Ka faa'iideysiga corona. Shiinaha ayaa markii hore diiradda saari jiray xatooyada farsamooyinka shirkadka sameeya. Waa ku laabana haddana. Ka faa'iideysiga corona. Shiinaha ayaa markii hore diiradda saari jiray xatooyada farsamooyinka shirkadka Sweden, balse waxay iminka u weecdeen dhanka saameynta siyaasadda kadib kiiskii qoraaga Gui Minhai, sida ay qabto Sabo. Sabo ayaa ka walaacsan in Shiinaha oo ay ka faa'iideysanaya xorriyadda hadalka Sweden uu laba jiho kasoo weerartamo, kuwaas oo ay midi tahay inay ka faa'iideystaan caabuqa corona iyagoo dhiirigelinaya ama sii faafinaya sheekooyinka ku saabsan nacaybka soo galootiga iyo fariimaha kooxaha midigta ah ee cunsuriga ah. Midda kale waa inay ka faa'iideystaan ama u dhacaan kombiyuutarada shirkadaha ama hay'adaadka dowladeed ee dadkooda ku amraya inay guryaha ka shaqeeyaan, markaas oo loo nugul yahay weerar dabadeedna ka yimaada burcadda internetka ee sirdoonka Shiinaha. Beri dhoweyd markii la sheegay in Soomaali badan oo u dhinteen caabuqa corona ayaa waxaa mar qura baraha bulshada qabsaday fariimo Soomaali iyo Islaam nacayb ah, taasi oo ka mid ah waxyaabaha Shiinaha lagu tuhmayo, waayo hal fariin oo Facebook oo la isboonsar gareeyay ayaa shaqada qabanaysa.
Waa maxay ujeedkeedu? Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa isku dayaya inay qallibaan hab-nololeedka dalalka galbeedka ee ay xifaaltamaan, iyagoo dhalinaya xasilooni darro bulsho oo kadibna keenaysa khilaaf iyo gacan ka hadal saameeya habsami u socodka nolosha caadiga ah, taasi oo dhaawacaysa dhawaalayowga dalalkaasi. Lama huraan waa heshiis siyaasadeed iyo doorasho dadban waa faallo xaqiiq ku salaysan oo uu qoray Professor Afyare Cabdi Cilmi oo bare ka ah Jaamacadda Qatar, waxaana qormadan ay ku bilaabatay. Qormadan waxaan ka soo gaabiyey laba cilmi baaris oo aan ka sameeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cilmi baaristii koowaad waxaan soo bandhigay Macadka Heritage, waxayna ku saabsanayd nidaamyada doorashooyinka caalamka ka jira iyo sooyaalka doorashooyinka iyo xulitaanada Soomaalida laga soo bilaabo sanadihii waa sanadkii 1954-kii. Sidoo kale cilmi baaristaasi waxay soo bandhigtay afar hab oo la kala dooran karo 2020-ka iyo toddoba halbeeg oo la adeegsanayo marka la kala xulanayo hababkaasi. Cilmi baarista labaad waxay ku saabsan tahay taariikhda xeerka doorashooyinka ee hadda la ansixiyey iyo hirgelintiisa, waxayna soo baxaysaa dhowaan. Haddaba sida qormadan ku faahfaahsan waxaan ku doodayaa Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo xildhibaanadu waxay ku howlanaayeen baadigoobka nidaam ay awoodda kusii joogaan ama waqti ku dheereystaan. Dhawaaqoodii ahaa doorasho qof iyo cod iyo xor iyo xalaal ah wuxuu kusoo dhammaaday in la huri waayo raadinta heshiis siyaasadeed iyo doorasho dadban haddiiba laga gaari karo. Sooyaalka xeerka doorashooyinka ee la ansixiyey. Sanadkii 2007-dii dowladda Soomaaliya waxay sameysay guddi farsamo oo ay u xilsaartay inay kasoo tala bixiyaan hanaanka ugu habboon ee doorashooyinka looga qaban karo dalka. Guddigu waxaa laga soo xulay hay'adaha dowladda sida madaxtooyo, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka, dastuurka iyo kuwo kale, waxaana hogaaminayay wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigu waxay la tashadeen khuburo kala duwan. Sidii xilo xogaal ah ay ii sheegeen, waxaa soo baxay kala aragti duwanaanta dastuurka ku qotonta oo ku saabsan nooca ay noqonayso dowladda Soomaaliya. Qaar baa qabay in dalku qaato nidaam madaxtooyo oo la doorto madaxweyne iyo ku-xigeenno, halka ay kuwo kale qabeen in dalku qaato nidaamka baarlamaaniga ah oo qofka hogaaminaya xisbiga uu ugu kuraasta badan uu noqdo ra'iisul wasaare. Doodani badankeeda waxay u dhexeysay hay'adaha fulinta, waa hay'adda fulinta dhexdeeda. Waxaa dadaalka guddiga berber socday heshiis siyaasadeed ay dowladda iyo dowlad goboleedyadu uga doodayeen nidaamka doorashooyinka ee ku habboon dalka. Bishii Juun 2018 waxaa isugu yimid Baydhabo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana kasoo baxay warmurtiyeed ay ka sheegeen ama ku sheegeen inay ka heshiiyeen nidaamka doorashooyinka, ayna isku raaceen in la qaato nidaamka matalaadda isku dheelitiran dalka oo dhanna uu noqdo hal degmo siyaasadeed, proportional representation and one national district. Bishii Sebtembar 2018 maamul goboleedyadu waxay ku kulmeen Kismaayo, waxayna diideen in dalka oo dhan uu noqdo hal degmo siyaasadeed. Waxay ku taliyeen in maamul goboleedyadu noqdaan degmooyin siyaasadeed. Taas micnaheedu wuxuu noqonayaa in xildhibaanada lagu soo doorto gobolada sida tii 2016-kii. Si kastaba ha ahaatee, guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinku wuxuu diyaariyey qabyo qoraal wanaagsan oo ay ku saleeyeen tilmaamihii khubarada iyo heshiiskii Baydhabo. Maysan dhexgelin doodii dastuurka ku saabsaneyd. Waxay la tashadeen xisbiyada iyo bulshada rayidka ah. Kadib waxay u gudbiyeen xafiiska dowladda, xafiisyada dowladda ee ay quseeyaan arrimahan. Waxaa laga filayay Madaxweyne Farmaajo inuu gobolada kala xaalo xeerarka doorashooyinka oo runtii meel aada u sahlan jooga. Qodobka la isku maandhaafana wuxuu ahaa ama la isku maandhaafsanaa wuxuu ahaa abuuritaanka degmo siyaasadeed. Marka laga hadlayo sameynta degmo siyaasadeed, waxaa cilmibaarista mowduucan ku saabsani sheegaysaa inay ugu fiican tahay inay degmo kasta taallo 5 ilaa 10 kursi ayna ku tartamaan xisbiyadu. Waxaan rumaysanahay haddii niyad wanaagsan jirto xal ayaa laga gaari karaa arrinkan. Sidoo kale waxaa laga filayay madaxweynaha inuu kala sooco doodaha la xiriira dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Siday xogtu sheegayso, isla markiiba xafiiska madaxweynaha ayaa la wareegay xeerka doorashooyinka. Muddo kadibna waxaa lagu soo celiyey golaha wasiirada, iyadoo dhowr qodob laga soo bedelay. Waxaa ugu muhiimsanaa waa qodobada kan 12aad oo sheegaya inuu madaxweyne noqonayo hogaamiyaha xisbiga ugu cod bixinta ama cod bata xisbiyada, iyo qodobka 56aad oo sheegaya in waqti kordhin ay sameyneyso madaxtooyada iyo baarlamaanka. Qodobka 12aad ee xeerku Waxa uu kasoo horjeedaa dastuurka, haddana golaha wasiiradu ma aysan bedelin oo sidiisa ayay ku aqbaleen, taasina waxay noqotay mid ay dad badan la yaabeen. Waa la kala aamin baxay. Markii xeerka doorashooyinka lasoo gudbiyey, baarlamaanku wuxuu u saaray guddi ka kooban 15 xildhibaan inay dib u eegis ku sameeyaan. Guddigaasi wax badan ayay ka bedeleen sharciga. Waxay diideen nidaamkii matalaadda isku dheelitiran. Sidoo kale waxay tireen qodobadii ay madaxtooyadu ku darsatay xeerka. Ugu dambeyntii waxay go'aamiyeen in aan laga gudbi karin saami qaybsiga beelaha xilligan. Guddigu waxa uu go'aamiyey in la qaato nidaamka loo yaqaano horeeyaa guuleysta, first past the post, oo ku saleysan 275 degmo beeleed. Kursi walba beelaha haysta ayaa ku tartamaya ayay qalinka ku duugeen. Xildhibaanada badidood waxay aqbaleen soo jeedinta guddiga, xitaa kuwii ku jiray golaha wasiirada iyo kuwii taageeri jiray Villa Soomaaliya. Xeerkaas ayay labada aqal u codeeyeen. Ka sokow qodobada dastuurka ka hor imaanaya, xildhibaanadu waxay sheegeen inay u diideen xeerka ay golaha wasiiradu keeneen saddex sababood. Kow, waxay xaqiiqsadeen nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee xisbiyada ku dhisan inuusan la jaan qaadi karin nidaamka beelaha ee 4.5 ee ay Soomaalidu awoodda ku qaybsatay. Laba, waxay yaqiinsadeen in nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee uu madaxda xisbiyada siinayo awood fara badan oo ay go'aan uga gaaraan qofka xildhibaan noqonaya. Nin ka mid ah xildhibaanada ayaa yidhi, odayga beeshayda waan aqaan si aan ula macaamilo, laakiin nin xisbi siyaasadeed madax u ah uma ogolaan karo inuu go'aan ka gaaro cidda beeshayda ama degmadeyda matalaysa. Saddex, xildhibaanadu waxay welwel ka muujiyeen in nidaamka matalaadda isku dheelitiran uu u xaglinayo magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Muqdisho. Waxay leeyihiin xildhibaanadu, Xamar ayaa soo saaraysa xildhibaanada badidood oo gobolladii ayaa meesha ka baxaya. Tusaale, haddii 3 milyan ka codeeyaan dalka oo ay 1 milyan ka timaado Muqdisho, 30% xildhibaanada waxaa soo saaraysa Xamar. Si kastaba, xildhibaanadu way diideen xeerkii ay golaha wasiiradu keeneen, waxayna iyagoo danahooda fiirsanaya sameeyeen xeer cusub oo markaasi beeleysan. Madaxweynuhuna wuxuu saxiixay xeerka ay labada aqal usoo gudbiyeen bishii Febraayo 2020-kii. Ma la hirgelin karaa xeerka 2020-ka? Marka laga fiiriyo waqtiga ka harsan xilliga doorashada oo bilooyin ah iyo marka la tixgeliyo duruufaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, sharcigan lama hirgelin karo 2020-ka shan sababood dartood. Kow, xeerkani weli waa qabyo oo kama jawaabayo sida loo abaarayo sameynta degmooyinka siyaasadeed. Kursi kasta ma waxaa la dhigayaa deegaan ay beesha ku tartamaysaa degan tahay? Sidee laga yeelayaa beelaha degan meelo kala fog oo uu kursi ka dhexeeyo? Dadka codeynaya ma beesha kursiga loo xiray oo keliya ayay ka imaanayaan? Labo, xeerka kuma cadda sida loo abaarayo matalaadda Somaliland, Muqdisho, gobollada ay Shabaab haystaan iyo qoondada haweenka. Saddex, hirgelinta xeerkani waxay u baahan tahay nabadgelyo la isku halayn karo, runtiina taasi hadda ma muuqato. Afar, xeerkani wuxuu u baahan yahay dhaqaale badan. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen sanadkii 2017-kii in loo baahan yahay 130 milyan oo dollar. Ugu dambeyntiina, fulinta xeerkani waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed dhex mara maamulada gobollada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waa inay xisbiyadu qayb ka ahaadaan doodaha doorashada. Runtii jawi xasilan oo ku kalsoon Runtii jawi xasilan oo kalsooni leh oo arrimaha lagu wajaho ma muuqdo hadda. Labada aqal ee baarlamaanku waxay u saareen guddi isku dhaf ah oo arrimahan kasoo tala bixiya, welina way ku maqan yihiin. Maxaa xal ah? Runtii waa nasiib darro in mar kale ay dalka soo food saartay xaalad jahwareer siyaasadeed ah. Soomaalidu dimuqraadiyadda waxa keliya ay ka haysay waxay ahayd in 4 sano oo kasta uu yimaado isbeddel siyaasadeed. Way wanaagsanaan lahayd in ay dadku goobaha doorashooyinka u dareeraan oo ay xushaan cidda hogaaminaysa 4ta sano ee soo socota. Hase yeeshee, ma muuqdo jawi ay dalka kaga dhici karto doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah 2020. Haddaba maxaa xal ah? Waxaa miiska saaran saddex khiyaar. Kow, in waqti kordhis loo sameeyo baarlamaanka oo ay dabadeed doortaan guddoonka iyo madaxda. Sida muuqata, xeerku uu madaxweynuhu saxiixay qodobka 53aad wuxuu daaqadda u furayaa arrinkan. Xubnaha baarlamaanku aad bay u rabaan arrinkan. Dad badan waxay filayeen inuu madaxweynuhu diidi doono oo uu qodobkaasi meesha ka saari doono. Miyuu ku ilduufay mise wuu u bareeray? Taas xogteeda ma hayo, laakiin daaqadaas way furan tahay baarlamaanka.
Labo, in sidii wax la yeeli jiray la yeelo oo xulitaan iyo doorasho dadban la aado. Taas waxaa qaba dad badan. Soomaalidu waxay u leedahay waayo aragnimo fiican inay si degdeg ah u sameeyaan doorasho noocan oo kale ah, waana ay ka jaban tahay xagga qarashka. Marka laga soo bilaabo sanadkii 2000, doorashada noocan ah waxaa isku beddelay shan madaxweyne oo kala hogaaminaya shan dowladood. Siyaasiyiinta qaar aan waraystay ayaa ii sheegay in weliba laga sii hagaajin karo sanadkan sidii hore. Tusaale, waxay leeyihiin waa la isku darayaa ergooyinka kuraasta taalla maamul goboleed kasta, oo xildhibaan walba waxaa soo dooranaya ergooyinkaas oo midaysan. Waxaase laga maarmaan ah in la helo heshiis siyaasadeed. Saddex, waxaa jira aragti ku doodeysa in doorasho ay dad badani codeeyaan laga qabto meelaha ay dowladdu maamusho, iyadoo la adeegsanayo xeerka doorashooyinka ee uu madaxweynuhu saxiixay. Waa khiyaar ay madaxda iyo taageerayaasha dowladdu jecel yihiin. Nuxurka khiyaarkani wuxuu leeyahay looma baahna heshiis siyaasadeed. Doorashooyinka guud waxaa maamulaya dowladda dhexe, waxaana lagu qabanayaa meel kasta oo ay suurtagal yihiin, waxaana la qabanayaa waqtigii ay suuragal tahay. Tan micnaheedu waa inay dhacaan doorashooyin ay dowladdu wadato ama ay iyadu sii joogto. Gunaanadkii, waxaan kusoo koobayaa qormada waxyaalaha loo baahan yahay in la saxo si loo helo xal waara oo ku aadan doorashooyinka iyo sida loo abbaarayo isbeddelka 2020-ka la filayo. Xal waara oo ku saleysan xeer doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ku saleysan matalaad dadweyne oo sax ah waxay u baahan tahay waqti dheeraad ah. Waa lama huraan in dib loogu noqdo qaab dhismeedka labada aqal oo labaduba matala qabiil, islamarkaana qabta shaqo isku mid ah. Sidoo kale, amniga iyo dowlad dhiska ka sokow, waxaa lama huraan noqon doonta in doorashooyinka degmooyinka iyo gobollada laga hormariyo kuwa dalka si waayo aragnimo looga qaato. Waqtiga dhow ee 2020-ka, walow aan jeclaan lahaa doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, waxaan rumaysanahay inaan lagu fursan doonin xulitaan doorasho ku dhisan heshiis siyaasadeed dhexmara saamileyda siyaasadeed, dowladda, xisbiyada iyo maamul goboleedyada. Waxaana ila muuqman in waqti kale aan lasii lumin oo runta la wajaho. Madaxda Soomaalidu, golo fulin iyo golo baarlamaan, waxay waqti badan ku lumiyeen raadinta nidaam ay ku fulinayaan dano gaar ah. Hadda iyo dan waa mar kale iyo heshiis siyaasadeed, doorasho dadban, odayaal dhaqan iyo musuqmaasuq baahsan. Madaxda ayaana mas'uul ka ah gaabiska iyo dayaca dhacay labadaba. Guud ahaanna daawadayaal saaxiibayaal, warkii xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.